Wiilkan wuxuu inoo sheegay inay projectiyo ka socdaan Soomaaliya, dadka khaniisiin lagaga dhigayo. So waxaan rabi lahaa inuu kasoo jawaabo sida uu ku ogaaday projectiyadaas iyo meesha uu kasoo maqlay inay projectiyadaas. Ma qeyb buu ka ahaa talow oo lacagtii baa qeybtiisii loo diiday? Maxaa talow ka xanaaqsiiya, heerkan gaadhsiiya? Waa su-aasha koowaad aan raba inaan weydiiyo. Informationkanu inala share garaynaya intuu kasoo helay in projectiga Soomaaliya ka socdo? Ilaahay oo afkeena hadalka wanaagsan ku hagaaji. Waxaa rabo kale inaan dhaho, Ilaahay baa abuurtay khaniisiinta oo adduunka meel kastay kaga noolyihiin. Soomaaliyana weligood bay ku noolaan jireen, weligoodna way ku noolaan doonaan. So su-aashaasna waxaan rajeynaya inaan kaaga jawaabay. Dadkii LGBT ga berigii hore wadamada Soomaaliya.
Ninkan waa nin Soomaali ah, kana mid ah ragga lagaroonayaasha ah ee Soomaalida hadda ugu caansan ee baraha bulshada isticmaala. Maalin dhaweed waxaan halka idinkula wadaagay muuqaal muujinaya laba wiil oo gacmaha ishaysta oo lalahaa way isqabaan gudaha magaalada Muqdisho. Wiil arrinkaa ka hadlay in magaalada Muqdisho fasahaad ay kasoo socoto ayuu soo qaatay oo reaction uu ka bixinaya. Isagana waa nin lagaroono ah oo waxa uu taageeraya dhalinyaradaasi. Waxa uu taagan yahay Soomaaliya khaniisiin weligeed way joogi jireen, haddana way joogi doonaan oo way kusii noolaan doonaan. Yacni qaabka uu u taageerayo bal adba ila arag. Ninkan iyo weliba yacni rag fara badan, rag aan dhihine dad fara badan oo yacni lagaroonayaal oo qumuluudiin ah oo wadamada qurbaha ku nool oo aan Soomaaliya joogin ayaa soo taageera. Hadda ninkan maxaa u diidaya inuu soo taageero dadkaasi? Dadkaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho ay dhaqan xumadaasi ay ka wadaan inuu soo taageero, yani maxaa u diidaya? Maxaa u diidi kara oo ku qasbaya yani in yani inuu taageero? Maxaa u diidi karaa? Waa kan afkaba hadda ka taageeraya oo nale Soomaaliya khaniisiin way ku noolaan jireen, haddana way kusii noolaan doonaan nale. Horta ninkan isaga communityda ka mid ahba oo la qabaa, nin caddaanaa qabo. Subxaan Allah, in hadalladan uu ku hadlana gar ayuu u leeyahay oo waa gartiisa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Mashruucii yacni khaniisnimada gaalaysiinta oo Soomaaliya kusoo badanaya, khaniisiintii Soomaalidana hadda kuwoodii ugu caansanaa ayaa arrintaasi kasoo jawaabaya ka gadaal markii magaalada Muqdisho lagu arkay muuqaal laga soo duubay magaalada Muqdisho, laba nin, laba wiil oo gacmaha ishaysta oo yacni sidii lamaane nin iyo naag oo kale gacmaha saan isku wareejinaya. Markaasi soo baxday xogtaas sheegaysa in yacni qomuluudiin ay ku soo bateen gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas soo dejisay. Bal haddaba ninkan muuqaalka uu ka jawaabay, weliba qaabka uu uga jawaabay oo dhammaystiran, weliba khaniisiintaasi lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho ee uu ka hadlayo ee uu leeyahay khaniisiin waynu taageeraynaa, dhaqaale ahaan aynu u taageeri doonaa, Muqdishona way ku noolaayeen, haddana way ku noolaan doonaan, waana kuwo isqariya sida uu leeyahay, way isqariyaanuu taagan yahay oo Soomaaliya yacni bannaanka isma keeni karaan. Muuqaalada sida hadda ninkan uu caddaystay oo kale uma caddaysan karaan, wuxuuda bannaanka ma keeni karaan. Micnaha gudaha Soomaaliya marka la joogo wuxuuda bannaanka ma keeni karaan, way qarsadaan, hoos hoostaasay ka wataan, yacni inay isqariyaanna waa uu sheegay. Haddaba arrinta uu ka jawaabay, weliba qaabka uu uga jawaabay, weliba muuqaalada la helay ee khaniisiinta gudaha magaalada Muqdisho ku dhuumanaya ee daraad muuqaalka laga helay, bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Soomaaliya Allaha noo wada naxariisto, wadada saxdana Allaha na wada geeyo. Waxaan rabaa dadkii qurbaha joogay oo ilmahooda intay aruuriyaan, kaxeeyaan, Afrika geeni jiray, dhihi jiray dhaqan celisa ilmahayga u wadaa, dhaqan celiska Afrika waa idinka soo dhammaanaysaa mardhow. Meesha aad joogta inay kuu fiicnaan doontaa u malaynaya, sababtoo ah dalkii Soomaaliya waxaa mardhow la wareegi rabo qoomuluud. Waxaan qariyo male, videogan bal daawo. Videogana arkaysid waa dhalinyaro Soomaali ah oo badan, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, ugu yaraan 10 waay. Gacmaha is haystaan, waa family, ma fahmi? Waxayna ku nool yihiin dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa, waa ogtahay. Nimanka Arsenal la dhahaya xataa waa ka warqabaan. Meeshan project waay, projectigani dad baa soo qaatay. Meesha ay joogaan haddaa zoom gelisid, waxaa arkaysaa inay tahay school ama haayad ay tahay, haayaddaas oo proud ah, ku faraxsan in ay shaqada ay qabatay ay ahayn ay tahay shaqo aad u khatarsan.
Marka su-aal baan rabaa inaa isweydiiyo: dowladda Soomaaliya ma Muslim baa? Ma dowlad Muslim ah baa? Adiga isweydii. Waxyaalaha noocan oo kale ma dhici jireen Soomaaliya? Ma ka dhici jireen waxyaalaha noocan oo kale Soomaaliya? Free may u aheedo? Ma wax caadiya ka ahayd? Hay-adahan waxaani lacagta ku soo qaatay arrimahan sameynaya Soomaaliya intay kaga nool yihiin? Dowladda ma ka war haysaa? Isweydiiya adiga. Siyaasiyiinta Soomaaliya dhan mid aan ka warhaynin male. Siyaasiyiinta Soomaaliya ama gobol ha joogaan ama caasimadda ha joogaan, meel walba ha joogaan, projectigan waa project weyn, mafahmi? Kama hadli karaan. Xataa iska dhaafay wadaadada Soomaaliya oo masaajidada waaweyn haysto, arrimahan oo kale way arkaan, maalin walba indhahooday galaan. Wax ka hadlaya weli ma aragta? May, because waa la kala awood weyn yahay. Dalkii waa la qaatay. Anisaan aaminsanahay, dalkii waa la qaatay, caadiya loo qaatay. Marka adiga hooyo ama aabbo ama saaxiibkey ama walaalkey ama walaashay, fariintan adiga ayay ku khusaysaa. Bal waxaan rabaa inta qof aad taqaanid wariye ah, wariyaasha Soomaaliya, bal hal qof oo arrimahan oo kale, nin wasiir ah ama nin madax ah, waxaan rabaa intuu tago weydiiyo: "Maxaa ka qabtiin arrintan?" Ah, ha ka jawaabaan. Wallaahi bilaahi tallah, ha ka jawaabaan, si saxda ha oga jawaabaan.
Videogan buu qof igu soo share gareeyey oo waa arkay maalmaha video noocaasoo badan oo soo kordhay. So waxbaan rabay inaan ka dhaho wiilkan, maadaama oo aanay wax ka dhigi karin dadka ay ku saabsan yihiin videoyadan saan u arko oo dad masaakiina u eeg yihiin oo meel joogo. Baryahan u dambeeya maskaxdeeda waxa kusoo badanayo, waxaad arkaysaa dad badan oo LGBT oo masculinity oo isqariyo oo raba inay social media keenaan dadka kale LGBT-ga femininka ah, si oo dhibaato si oy viewsna ugu helaan, iyakana aan looga shakin LGBT yihiin. Taa aad baa uga xumaha. Wiilkan wuxuu inoo sheegay inay projectiyo ka socdaan Soomaaliya dadka khaniisiin lagaga dhigayo. So waxaan rabi lahaa inuu iga soo jawaabo sida uu ku ogaaday projectiyadaas iyo meesha uu kasoo maqlay inay projectiyadaas. Ma qeyb buu ka ahaa talow oo lacagtii baa qeybtiisi loo diiday? Maxaa talow ka xanaaqsiiyey, heerkan gaadhsiiyey? Waa su-aasha koowaad aan raba inaan weydiiyo. Informationkanu inala share garaynaya intuu kasoo helay in projectiga Soomaaliya ka soco? Ilaahay oo afkeena hadalka wanaagsan ku hagaaji. Waxaa rabo kale inaan dhaho, Ilaahay baa abuurtay khaniisiinta oo adduunka meel kastay kaga noolyihiin. Soomaaliyana weligood bay ku noolaan jireen, weligoodna way ku noolaan doonaan. So su-aashaasna waxaan rajeynaya inaan kaaga jawaabay. Dadka LGBT-ga berigii hore wadamada Soomaaliya Soomaalidu ku nooshaa way uga fududeed, laakiin hadda noloshooda way adkaatay. Qaar badan oo ka midna cabsi iyo naxdin bay ku nool yihiin iyo hagardaamo maalin kasta oo dad badan oo adoo kale sababaan iyo qaar kale, iyadoo magaca diinta loo adeegsanayo. Aad baan uga xumahay inay dad magaca diimeed mar walba u adeegsadaan siday dadka LGBT-ga u dhibaateeyaan ee bulshada Soomaalida ka mida. Waa wax aada looga xumaado. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya ka jirto amba Somaliland amba dowladaha Soomaalidu inay nabadgeliyo iyo ilaalin siiyaan dadka LGBT-ga oo aanay cabsi iyo dhibaato kale sii gelin. Waxaan u arkaa in ku filan inay haystaan dadka LGBT-ga.
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Soomaaliya Allaha noo wada naxariisto, wadada saxdana Allaha na wada geeyo. Waxaan rabaa dadkii qurbaha joogay oo ilmahooda intay aruuriyaan, kaxeeyaan, Afrika geeni jiray, dhihi jiray "Dhaqan celisa ilmahayga u wadaa", dhaqan celiska Afrika waa idinka soo dhammaanaysaa mardhow. Meesha aad joogta inay kuu fiicnaan doontaa u malaynaya, sababtoo ah dalkii Soomaaliya waxaa mardhow la wareegi rabo qoomoluut. Waxaan qariya male. Videogan bal daawo. Videogana arkaysid waa dhalinyaro Soomaali ah oo badan, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, ugu yaraan 10 waay. Gacmaha is haystaan, waa family, ma fahmi? Waxayna ku nool yihiin dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa, waa ogtahay. Nimanka Arsenal la dhahaya xataa waa ka warqabaan. Meeshaan project waay. Projectigani dad baa soo qaatay. Meesha ay joogaan haddaa zoom gelisid, waxaa arkaysaa inay tahay iskuul ama haayad ay tahay.
Hay-addaas oo proud ah, ku faraxsan in ay shaqada ay qabatay ay ahayn ay tahay shaqo aad u khatarsan. Marka su-aal baan rabaa inaa isweydiiyo: dowladda Soomaaliya ma Muslim baa? Ma dowlad Muslim ah baa? Adiga isweydii. Waxyaalaha noocan oo kale ma dhici jireen Soomaaliya? Ma ka dhici jireen waxyaalaha noocan oo kale Soomaaliya? Free may u aheedo? Ma wax caadiya ka ahayd? Hay-adahan waxaani lacagta ku soo qaatay arrimahan sameynaya Soomaaliya intay kaga nool yihiin? Dowladda ma ka war haysaa? Isweydiiya adiga. Siyaasiyiinta Soomaaliya dhan mid aan ka warhaynin male. Siyaasiyiinta Soomaaliya ama gobol ha joogaan ama caasimadda ha joogaan, meel walba ha joogaan, projectigan waa project weyn, mafahmi? Kama hadli karaan. Xataa iska dhaafe wadaadada Soomaaliya oo masaajidada waaweyn haysto, arrimahan oo kale way arkaan, maalin walba indhahooday galaan. Wax ka hadlaya weli ma aragta? May, because waa la kala awood weyn yahay. Dalkii waa la qaatay. Anisaan aaminsanahay, dalkii waa la qaatay, caadiya loo qaatay. Marka adiga hooyo ama aabbo ama saaxiibkey ama walaalkey ama walaashay, fariintan adiga ayay ku khusaysaa. Bal waxaan rabaa inta qof aad taqaanid wariye ah, wariyaasha Soomaaliya, bal hal qof oo arrimahan oo kale, nin wasiir ah ama nin madax ah, waxaan rabaa intuu tago weydiiyo: "Maxaa ka qabtiin arrintan?" Ah, ha ka jawaabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ha ka jawaabaan, si saxda ha oga jawaabaan. Dal muslinaan nahay, dad diin lahaan nahay, dad dhaqanaan lahay, waxaasi nama soo galaan carabkaasi. Nin wasiir ah intuu soo istaaga meel ha dhaho, ma dhihi karo. Waa lis haystaa, afkaa lis haystaa, madaxaa lis haystaa, calooshaa laisku dheganya, futadaa laisku dheganya, meel walba. Nobody oo ka hadli kara male. Sababta waxaa waay waana la iibsaday madaxda. Ninka hadda madaxweynaha lagu fiiri, ninka madaxda la doorto, ama sheekh ha ahaada ama shariif ha ahaada ama macalin ha ahaada ama 114-ta Qur-aanka iyo xadiidta iyo tafsiirka intaba kor ha ka niqa, maalintuu siyaasad galo waxaasi meeluu dhigayaa. Laba diinuu kala wataa. Diintan waa tii Ilaahay lagu caabudayo ku leeyahay, markaa inta joogana waa usoo laabanaya Ilaahay. Waa taas le ani taa aaminsanahay. Adiga marka fariintan ku qusaysaa. Waxyaalaha noocan oo kale ah haddaa aragtid, ka dhiiri, ka hadal. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa meel fog inuu gaaro. Iskuulkan iyo dugsigaanna meeshuu ku yaalla hala iisoo sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, caadiyaan u dhunsannay. Waana la iibsaday, diintiyaa la iibsaday, dhaqankiyaa la iibsaday, dalkiyaa la iibsaday, annagaa nala iibsaday kulligeen. Waddamada Carabta ah ee Muslimiinta ah ma jirto intay waxyaalaha noocan oo kale intay ayaga kuwa nagala qoomuluudsan. Carabta qoomuluud meeluu ka bilaabmaba ayaga wa. Saasay tahayna waxyaalaha noocan oo kale ma dhacaan. Annaga maxaa nagu kalifaya? Baahidana hayso macawiistaasay wada wataan kulli. Baahidana haysa, baahida intaasna laga faa'iidaysanaya maxay tahay? Dowladdan iyada oo dowladdan aragtay laba gabdhooda isdirirta lix lix sano u xukuntay, dowladdan arkaysa ninka meel markuu soo fariista wax ka qaylisiiya la xiraaya, dowladdan arkaysa wixii meel kale ka dhacay iyo hadal qabsanayso, dadkan ma arkayso? Mase ayaga lacagaa lagu siiyaa? Wasiirada qaarkoodaa lacag qaatay. Nin wasiirada lacag ku qaata project waay, waa wax lacag laisku soo siiyo, waa dad gooni ah, dad baa madax u ah, dad baa gooni u ah. Dowladda Soomaaliya videogan ha liga gaarsiiyo. Arrintan way soo badanaysaa, dalka way ku soo badanaysaa. Dalka laba miduu noqonayaa: in faraha adinka aa ka qaadiin oo dad annaga dhalinyaro ahaan aan qabsanno dalkii, aan hagaajisano, aysan ahayn waxyaalahan oo kale ka hadla. Yuhuud lacag kuma siiso, waxba kama faa'idin. Every time dalalkeeda ayada gudaheedana waxyaalaha noocan oo kale aad bay uga bahalkaysaa, haddana ayagaa kugu amraya inaad xaq u siisid. Soomaaliyay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Hadallada qaarkood aan rabo inaan dhaho meeluu gaaraya ma leh, wax uu faa'iidaya ma leh, aniga le u dib igu soo laamaya. Ma fahmaysin? Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Meeshaan Yurub ma ahan, meeshaan Canada ma ahan, meeshaan Maraykan ma ahan, meeshaan Sweden ma ahan, meeshaan Jarmal ma ahan, Ingiriis ma ahan, waa Xamar. Ha anaga Habargidir haddaana blue makeup awalba hawada naga baxay, inkaan Allah ku rida kaas. Ha blue makeup kaasaan la yaabanayna Xamar hadda waxaan kalaa ka bilowda.
Jareertii oo dhan waa kuwan gacmaha is haysta. Ha, waa kuwan gacmaha is haysta jareertan. War Xamar, war dowladda, laamaha amniga, war dowladda, war waxaan ha la soo qaqabto, war waxaan ha la soo qaqabto. War Xamar waa hala dadkii dad hallaysanaa tegey. War iskuulaad ilmaha wax dhaqan xumo lagu baraa ka bilaabatay. War iskuul qoomaluudiin laga bara Xamar laga furay. War laamaha amniga, waxaan ha la soo qabto. War iskuuladan ha la soo qabto. Ha, war iskuuladan ha la soo qabto.